بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أما بعد، إخواني وأخواتي، caawa insha Allah waxaan halkan idinkaga soo jeedi doonaa xigmado dhaxalgal ah kuna saabsan dhaqanka iyo dadkii wanaagsanaa ee hore ee xakiimka ahaa, xigmado ay aada isugu baraaruji jireen. Insha Allah xigmadahaas waxaan caawa ka soo qaadan doonaa qeybo yar oo aad iyo aad u kooban. Qaybahooda ugu horreeya ee caawa halkan aan kasoo jeedi doono waxa ay noqon doonaan: ugu horeyn, xidhiiri dadka weliga, indho naxariis leh ku eeg dadka, ilaali siraha lagugu aamino, ha ka quusan qof, waayo naxariista Ilaahay way badan tahay. Dulqaado weligaa, qofka dulqaadka lehna soo dhaweey. Geesi ahow xitaa haddii aanad ahayn, iska dhig inaad geesi ahaato. Allah tala saaro, amarkaagana u dhiibo, hana ka mid noqon kuwa quusta, waayo caadiyanba waxa quusta ah waa dadka gaalada ah iyo munaafiqiinta. Ka fiirso qofka aad la saaxiibayso, naftaada u door saaxiib fiican, ha ku hadlin hadallada xunxun. Caado ka dhigo inaad samaydo waxyaabaha dadku ka caajisaan ee aysan samayn karin. Qofna ha ka qaadin rajadiisa, waxaa laga yaabaa rajadaas inay tahay midda kaliya ee uu haysto. Ikhwaanii, xigmadaheennii caawa ee aadka iyo aadka ku kooban, si aadnan ugu caajisin, halkaas ayay ku egyihiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.